Aniga oo qabri lay geliyey kabacdi ama aniga oo dhintay kabacdi, ay dhici karto gabdho badan ee mu'minaada inay dhegaystaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ka dhex tuso hal kelimo ama dhowr eray oo qalbigooda jilciya oo taabta oo adduunka iyo aakhiradoodaba maslaxad u ah inay ka dhex helaan ay suurtagal tahay. Haddaba aniga oo doonaya inaan gabdhaha mu'minaadka ah ee walaalahay ah aan xoogaa u faa'iideeyo casharo iyaga khuseeya gaar u ah, ayaa waxaan jeclahay mawduuca aan walaalahay u soo xulay inaan ka dhigo mawduucu alxijaab waaljilbaab waasatr, mawduuca asturka ama mawduuca xijaabka ama mawduuca jilbaabka, qofba sida ay u taqaano. Waxaan doonahayaa xijaabka iyo shareecada islaamka waxa ay ka tiri kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabigeenna sala allahu wasalama calayhi. Xijaabka waxa ay ka yidhaaheen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta uu iwaafajiyo aan halkan ka idhaaho.
رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه. ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فسلك السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنه الأشقياء، فصلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، وبعد. Walaalayaal, muxaadaradeenna xilligan waxa ay ku saabsan tahay mawduuc qayim ah oo xasaasi ah oo ahmiyad gaar ah u leh gabdhaha mu'minaadka ah, liannahu waxa weeye sida aad garanaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ragga iyo dumarka labadaba Alle ayaa abuurtay subxaanahu wa tacaala. Waxa uuna labadoodaba u abuuray inay Ilaahay ku xiraadaan subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay ay caabudaan, oo habeen iyo maalin ay ka fekeraan sida ay Rabbigood u rido geli lahaayeen, oo habeen iyo maalin ay ka fekeraan kana fiirsadaan kana foojignaadaan kana fogaadaan waxyaalaha keeni kara carada Alle subxaanahu wa tacaala, taas oo ah tilmaamaha ama sifaadka lagu garanayo gabdhaha mu'minaadka ah. Guud ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo ka hadlahaya waxa ifkan Ilaahay uu u keenay ragga iyo dumarka iyo makhluuqaadka cuqalada ah dhammaantoodba, ayaa Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, ma uriidu minhum min risqin wama uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa alrasaaqu du lquwati almatiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: jinni iyo insi anigu umaanan abuurin ilaa inay caabudaan mooye. Kama doonayo anigu irsaaqad, kama doonayo anigu inay quudiyaan. Haddaba walaalayaal, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen uu noo abuuray cibaado, waxaa lagama maarmaan ah inaannu ku dadaalanno, fulinno awaamirta Alla uu inoo soo jeediyey subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxaan ugu tala galay muxaadaradan inay ka faa'iidaystaan gabdhaha mu'minaadka ah ee walaalahay ah, iyadoo aan doonahayo anigana in aan ajir ka helo oo Ilaahay thawaab iyo abaalgud uu iga siiyo, ayna dhici karto dad badan inay cajaladan dhegaystaan kuna intifaacaan aniga oo qabri lay geliyey kabacdi ama aniga oo dhintay kabacdi. Ay dhici karto gabdho badan ee mu'minaada inay dhegaystaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ka dhex tuso hal kelimo ama dhowr eray oo qalbigooda jilciya oo taabta oo adduunka iyo aakhiradoodaba maslaxad u ah inay ka dhex helaan ay suurtagal tahay. Haddaba aniga oo doonaya inaan gabdhaha mu'minaadka ah ee walaalahay ah aan xoogaa u faa'iideeyo casharo iyaga khuseeya gaar u ah, ayaa waxaan jeclahay mawduuca aan walaalahay u soo xulay inaan ka dhigo mawduucu alxijaab waaljilbaab waasatr, mawduuca asturka ama mawduuca xijaabka ama mawduuca jilbaabka, qofba sida ay u taqaano. Waxaan doonahayaa xijaabka iyo shareecada islaamka waxa ay ka tiri kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabigeenna sala allahu wasalama calayhi. Xijaabka waxa ay ka yidhaaheen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta uu iwaafajiyo aan halkan ka idhaaho. Haddaba walaalayaal, gabdhaha mu'minaadka ah Ilaahay aad ayuu u sharfay, leannahu maxaa yeelay suuradaha Qur'aanka suurad ka mid ah ayaa Ilaahay waxa uu ugu magac daray, ayaa suurad ka mid ah waxaa loogu magac daray oo magaceeda dhan la yidhaahaa Suuratu Nisaa, suuraddii dumarka ayaa la yidhi. Suurad kale haddana suuradaha ka mida Qur'aanka ayaa waxaa loogu magac daray gabar caabidad ay ahayd oo Ilaahay cibaadadiisa u gooday ayaa loogu magac darayo. Waxaa suuraddaa la yidhaahaa suuratu Maryama, waa Maryama binti Cibraan, caabidadii, saalixaddii, raadiyadii Ilaahay ku xirraan jirtay subxaanahu wa tacaala. Marka suuraddan maadaama laydinku magacaabay oo suuratu Nisaa la yidhaaho, suurad kale gabar gabdhihii Ilaahay caabuday ka mid a qiimahooda darajadooda ay gaartay in yacni suuraddan loogu magac daray gabar, taa waxaad garanaysaan walaalayaal in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahmiyad aad u ballaaran isagoo addoommadiisa wada siiyey, haddana dumarka inuu gaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la doonaayo khayrka iyo inay janno galaan uu Rabbi la jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaalayaal, diinta shareecada Islaamka wax walba oo ina amarto waxaa ku dhex jira xikmad ballaaran oo gunta ugu hooseysa iyo moolka ugu hooseeya Ilaahay uun uu garan karo subxaanahu wa tacaala. Saas awgeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dumarka ku waajib yeelay oo uu ku farad yeelay waxaa loo yaqaano asturka iyo xijaabka, inay ragga ajaanibta ah ay ka xijaabtaan oo ay ka asturtaan. Waa qowlkii Alle subxaanahu wa tacaala, waa amar ka yimid xagga Eebe, ma aha amar makhluuqaad ka yimid, ma aha yacni qaraar ama go'aan uu soo saaray nin boqor ah ama nin wasiir ah ama nin madaxweyne ah ama nin gobernatoore ah. Wax qaraar iyo go'aan uu soo saaray ma aha. Walaashaydii mu'minadda ahayd, waa qaraar ka yimid Rabbi khaaliqa ahaa oo jirkaaga iyo xubnahaaga isi saaray, qaraar xaggiisa ka soo fulay wey. Waxauna Rabbi ku amrahayaa subxaanahu wa tacaala nimanka ajaanibta ah in aad ka asturato dhammaan jirkaaga oo dhan. Waa wada cawro, hal yacni far, yacni hal meel oo yar jirkaaga nin ajnabiya hadduu arko, waxaad ogaataa caro Ilaahay inay kugu socoto. Kulli waa wada cawro intii aan ka ahayn wejiga iyo labada gacmood, iyadoo wejiga iyo labada gacmood inuu cawro yahayn. Labada gacmood weliba ulajeedada laga leeyahay waa labada calacalood, wejiga iyo labada calacalood, iyagoo saxaabadii ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin iyo salafku ay isku khilaafeen iyaga naftooda wejigu iyo labada calacalood ma cawra mise cawro ma aha. Laakiin salafka in badan ee ka mid ah ayaa waxay ku tageen inaysan wejiga iyo labada calacalood waxba cawro ahayn, laakiin ay sunno tahay wejiga in la asturo. Saas awgeed gabadha mu'minadda ah waa xaaraam wejiga iyo labada calacalood wax aan ka ahayn in laga arko oo bannaanka ay soo dhigto.